Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan maanta ku qaadaa dhigi doonaa labada madaxweyne waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku kala kacay Villa Soomaaliya kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay 7 qodob, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ganafka ku dhuftay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in guud ahaan buu la dagaalami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo qabanqaabinaya muushino ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal aan barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa 83 maxbuus oo magaalada Addis Ababa ku xidhnaa oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa birta laga aslay, taasi oo guud ahaanba ay ku dhaleecaynayaan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa banaanbaxya ka curtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Makaal Mukarama oo muddo bilaa xidhnayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku baaqay si deg dega in loo furo wadadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan ciidamada huwanta ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qabsaday degmada Aadan Yabaal, waxaana ka socda duleedka degmadaasi dagaalo xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadamada Maraykanka iyo dalkaasi Turkiga. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan ila faaqidi doona saaxiibkay Goni.
Fargodow, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho ayuu yimid shalay, waxaana kulamo la qaatay xal habeennimadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la filayay in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo, laakiin sidii loo malaynayo maysan noqon. Siciid Cabdulaahi Deni qodobo fara badan oo wato ayuu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna xal yeesheen habeenimada shir albaabada u xiran yihiin, shirkaasna ku kala tageen. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in horta madaxweynaha Soomaaliya uu faraha kala baxo arrimaha Koonfur Galbeed oo gacanta kula jiro. Midda labaad, wuxuu usoo jeediyay in saraakiisha Puntland loo magacaabayo ee hay-adaha ciidamada lagu dirayo in asaga lagala tashto. Midda kale oo saddexaad, wuxuu dhahay waxaa rabaa uu dhahay qaadka ka imaada Kenya ee magaalada Muqdisho lagu canshuuro in qeybtiisa laga siiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Deni shuruudo fara badan oo soo bandhigtay, wuxuu kaloo kusii daray in Sacdiyo Samatar laga bedelo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo qof kale lagu bedelo oo aan ahayn Sacdiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa u cuntamaysa madaxweyne Xasan Maxamuud, intiiba wuu ka diiday, shirkiina waa lagu kala tegay. Siciid Cabdulaahi Deni maanta Garowe inuu ku laabtaa loo malaynaa, Xasan Maxamuudna inuu Jabuuti tago oo shirkii Heritage ay ku qabatay Jabuuti inuu soo xiri doono, kadibna dalka Maraykanka sii aadi doono. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa leeyahy wuxuu diyaarinayaa mooshinno ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Sacdiyo Yaasiin Samatar, saddexdaba in xilalka laga qaada ayuu doonayaa. Wuxuuna abaabulay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Puntland, kuwaasoo 125 kor u dhaafayo, si ay u diyaariyaan mooshinadaasi, lagana bilaabo Sacdiye Samatar, lagu xijiyay ra-isul wasaaraha, kadibna madaxweynaha Soomaaliya loo gudbo, Faragud.
Dhanka kale waxaa nagu maqaala inuu madaxweynaha Puntland uu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saciid Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kala hadlay inuu faraha kala baxo maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrintaasi maxaad iyada war ka haysaa?
Lafta Gareen iyo Siciid Deni waxay ku kulmeen dalka Etoobiya, taasoo ayagana is-afgarad weyn uu dhex maray. Is-afgaradkaasna waxaa kamid ah in mooshin lagu diyaariyo gudoomiye ku-xigeenka Sacdiyo Samatar iyo ninkii la ra'isul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni hunguri kaga jiro inuu mar labaad ra-isul wasaare loo magacaabo, taasoo weli uusan ka aamusin, uusan ka quusanin. Marka waxay ku heshiiyeen waxaa kamid ahayd in Sacdiye la cuno, ka dambana la cuno ay sheeg ninkii la yihahdo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka halkaasna oo Siciid Cabdulaahi Deni erge inta u dirsaday madaxweyne Xasan Maxamuud ee u magacaabaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Tii hadda marka fashil ayay kusoo dhowdahay, maadaama madaxweynihii asaga isku dhaceen, qodobadii oo watayna oo hordhigayna laga diiday. Hadda marka wuxuu qorsheynaya Siciid Deni in xildhibaanada Puntland uu la kulmo, qaarkoodna telefoonada kula xiriiro, markaasna ay sheeg komishinkaas lagu diyaariyo kalfadhiga hore ee baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu la socdaa arrimaha oo ay wataan Deni iyo ninki la Qorqor Deni iyo ninki la Lafta Gareen. Wuxuuna diyaariyey asiga naftigiisa, wuxuu u yeeray guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada baarlamaanka dhammaantoodna wuxuu kala tashaday in la daayo mooshiinadan iyo waxyaabaha lala wareegayo hay-adaha amniga xisaabtooda hadday tahana aniga la xisaabtamayo dhahay, laakiin inta dagaalka lagu jiro oo Shabaab laga xoreynayo dalka hala joojiyo mooshinada. Saas ayaa wararka nagu soo gaarayaan. Marka Siciid Cabdullahi Deni arrimihiisa dhan waa u socon waayeen, isagoo xanaaqsan inuu Garow maanta ku laabtaa loo malaynaa. Wax walba uu sameeyana Siciid Cabdullahi Deni wuu isku dayayaa sida uu ku hagardaamay lahaa dowladda Xasan Maxamuud, taasoo oo markii ay muddo fara badan isfahmi waayeen eed dusha kaga dhiftay, kadibna ku eedeeyay musuq maasuq baahsan iyo corruption aad u fara badan. Hadda laakiin waxaan umalaynayaa in Siciid Cabdullahi Deni ay arrimihiisa inteeda badan soo fashilmeen, laakiin hadda wixii uu hagardaameyn kara uu hagardaameynaya, Fargod.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa 83 maxbuus oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, laakiin bal marka hore waxaad noogu warantaa dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa duleedka degmada Aadan Yabaal oo maalintii shalay ay ciidamada huwanta ee ay hogaaminayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Haddaba dagaalkaasi iyo kooxda Al-Shabaab ee laga saaray degmada Aadan Yabaal, xaalku hadduu xaguu maraya?
Horta degmada Aadan Yabaal shalay ayaa gudaha loo galay, miinooyinkii wixii ku yaalayna waatii qaarna la qarxiyay, qaarna la saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada Danab iyo noocyada kala duwan, ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ay gudaha u galeen. Marka waxay sameeyeen dhaqaaq aada u ballaaran, waxayna ka baxeen 15 kilomitr dhanka Ceelbur ayay ka aadeen nimanka la yihahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna la kulmeen Shabaabkii oo is aruursanayo oo doonaya inay dagaal rogaal celis kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab. Halkaas ayaa laisku farsaaray, dagaalkiina saaka ilaa hadda u socdaa, waxaana duqeyn lagu bilaabay ururka Al-Shabaab oo ciidamada Turkiga iyo kuwa Mareykanka ay duqeyn ku bilaabeen. Waxaana laleeyahay waxaa is soo dhiibay nin darawala oo gaari Cabdibilaa wado oo dowladda Federaalka Soomaaliya gacantu ay ku dhigtay. Waxaa kaloo ayagana dagaalka lagu qabtay 28 ciidamada ka tirsan nimanka la yihahdo Shabaabka, taasoo ciidamada dowladda ayagana gacanta ay ku dhigeen, iyadoo uu ku jiray sargaal hogaaminayay unugaasi ilaa 28-ka qofood ah. Marka waxaa laleeyahay hadda xaaladda Al-Shabaab waa sii xumaanaysaa, dagaalkiina hadda wuxuu kusii dhawaanayaa inuu sii dhamaado, maadaama Al-Shabaabka intooda badan ay usii cararayaan deegaano kaleo ka fog Aadan Yabaal. Marka Al-Shabaab waxaan umalaynaa in markaan loo soo wada jeestay, mar dhowna Shabaab meel ay joogaan la weyn doono, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Haddaan usoo noqono daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay maalintii shalay banaanbaxyo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo, taasoo ku saabsanayd wadada Maka Almukarama oo muddo u xidhnayd ciidamada NISA, midaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in si deg dega loo furo. Haddaba arrintaasi bal nooga waran.
Horta wadada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo isgoyska Sayidka inta udhexeyso ayaa la xiray. Halkaas waxaa ganacsi aada u fara badan kuleh shacab Soomaaliyeed, intaasoo ay mar walba ay ka heli jireen noloshooda. Marka carwooyin iyo dukaaman iyo waxaa ku yaalo electronic, meelo fara badan, ganacsiyo, baarar, meelo lagu jikinka lagu iibiyo, baarar waaweyn, waxyaaba badana ku yaalo. Marka waa isgoyska dabka iyo isgoyska Sayidka inta udhexeyso, halkaas ayaa macnaha laga joojiyey bajaajleyda iyo baawarta yararka inay isticmaalaan, sabab la xiriiro amniga magaalada Muqdisho oo macnaha madaxtooyada maadaama weeraro ka dhaceen in uu cabsaday hay-adda NISA ay u cabsatay in madaxtooyada loo soo dhawaado. Laakiin shacabkiiba u adkeysan waayeen, dadkii dukaamadaas iyo ganacsigaas lahayn wax ka gatay waayeen. Ugu dambeyntii mudaharaad ay shalay Mahad Salaad ku qaadeen hay-adda NISA oo jidkaas u xiran yahay. Markii mudaharaadka ay sameeyeen, ganacsigoodina shalay way xireen. Dad fara badan iyo cabashadii ayaa gaartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Isla xala habeennimo ayaa ciidamadii meesha laga qaaday. Saaka waa berigiina waxaa lagu soo kacay baabuurta yaryarkaah iyo bajaajleyda wadada isticmaalayo. Waxayna uga mahad celiyeen shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Maxamuud sidii deg deg ah uu kaga jawaabay macnaha cabashadoodii ahayd in wadadaas la xiray, laakiin hadda waddada way furan tahay. Waxayna ku eedeeyeen Mahad Maxamed Salaad inuu go-aankaas gaaray, laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inaan la xiri karin waddo shacabka halbowlo u ah, xataa haddii madaxtooyadu ay qaraxyo soo galayaan si kale ay amniga usugi kartaan, laakiin ma ahayn oo dhan in shacabka Soomaaliya jidadka laga xiro laguna dhibaateeyo shacabka magaalada Muqdisho. Ayagaa dhibaato iyo qaraxyo kale een culeys fara badan saaran yahay, laakiin hadda haddii lagu soo dara jidad la xiray wax suuragala ma ahan, ayuu yihi madaxweynaha Soomaaliya. In shacabkan aad ay u amaaneen madaxweynaha maadaama cabashadu ay kasoo jawaabay, Fargodow. Mahad Salaad waxaa lagu eedeeya inuu go-aano asaga iskiisa uu qaato marar fara badan, inkastoo wax kasoo naasacdaada aysan jirin, oo marar fara badan madaxtooyada iyo meelo u dhadhow qaraxyo ay ka dhaceen, iyadoo lagu eedeynayo Mahad Salaad inuusan horumarka ee dalka uusan aad micnaha u qadarinayn. Haddana la sheegay inuu dalka dibadiisa uu safar ugu maqan yahay qarsoodi ah, taasoo laga qariyay warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan warbaahinada kale loo diiday inay isticmaalaan arrimahaasi ay soo gudbiyaan. Marka Mahad Maxamed Salaad arrintiisa fashil ay kusoo dhamaatay, shacabkana jidadka waa loo furay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaan qodobkeena kusoo qaadan doonaa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada ayaa la sheegayaa intuu socday dagaalka u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya in lagu dilay xabsiyada 83 ka mid a qowmiyadda Tigreega, taasi oo dhaleecayn xoogan ay kala kulantay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxaan wax ka weydiinay arrintaasi mar kale saaxiibka Gooni.
Horta Faragodow, nimanka la yidhaahdo Tigreega cabasho aad u fara badan ayay gudbinayeen, waxayna sheegayaan in dad fara badan oo maxaabiista ku jiray inba marba qayb la laayo. Marka labadii sano iyo barkii dagaalka uu socday, waxay sheegayaan in dad aad u fara badan oo la xasuuqay oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega, taasoo lagu qabtay dagaalada, iyo kuwo kaloo ayagoo si qaab shacab ahaan inta loo qabtay lagu xareeyay xabsiyada Addis Ababa. In hay-adaha isheega xaquulisaanka u doodo ayaana dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay dhibaato fara badan ay tahay arrintaasi, aysan waxna wanaag ah aysan ahayn in mar walba la laayo dad shacaba oo aan waxba galabsanin, Ama maxbiis lasoo qabto. Adduunkana sharciyada u yaalo ma aha in qof maxbuus inta soo qabata iska disho, taasna wax wanaaga ma aha. Qofkana maxbuus waaye gacanta ku dhigtay. Abiy Axmedna waxaa lagu eeday inuu dhibaato fara badan u geystay dadka Tigreega oo dagaal kala dhexeeyay, laakiin hadda hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa baaraya laleeyahay sida ay dowladda Etoobiya ugu tagrafashay ama u leysay dadka shacabka iyo dadka kale ay soo qabatay oo ciidamada ah. Laakiin waxaa hadda lagu eedeynaya in heshiis maadaama uu dhacay inuu mar labaad laga yaabo in dad kale uu laayo Abiy Axmed, taasoo dhibaatada sii horseedi karto ama dagaalku uu kasii socon karo dalka Etoobiya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo Bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.